Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Deeqsan Official. Ilaahay oo ruux walba oo channelkayga fura oo subscribe-ka ii saara, Ilaahay oo wuxuu ku farxo fi الآخرة والدنيا ka saar yaa rab alcarshi alkariim. Allahuma amiin. Maanta waa maalin Jimca weeyaan. War channelka boobsiya.
Run ahaantii waxaa laga rabaa gabar in la soo dhaweeyo oo ehelkiiba ay soo dhaweeyaan, oo ilaahow yaa waxba la haysana gabadha in yaroo farxada xataa la siiyo. Muhiimadda ani farxad maan helin oo maanta ani hooyaday aabahay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Maanta booska hooyaday aabahay hadday ii noolaan lahaayeen cid kale maanta waxyaaba badan baa dulqaadkeeda yeelanaysaa markaa nala soo martid, markaa hooyo la-aan kusoo kortid, markaa aaba la-aan kusoo kortid. Marka waxaa noqonaysaa qof adag oo nolol kasta oo dhiba oo kusoo mara aad dulqaadkeeda leedahay. Saasay tahay ani dhibkaa lii geysanayaan ogahay oo lii caayayo oo lii aflagaadeynayo, oo haddana markuu aniga caawinayo ninkayga oo cunto karsanayno oo kale uu basbaaska ii tumo, in la yidhaahdo anaga abii sinji uma lihin, ma naqaano gabar nin basbaas u tumo. Ani ma jawaabi jirin, inuu asaga jawaabo hadda iga barta, ha iga bartaan, ma yaqaanaan soo maa. Okay, in la yidhaahdo gogashay kaaga adag tahay, naagtana xoog kugu haysato, naagtana ka caqli badan, naagtan waa sixiroole. Waayo waxaan abi isinji u lahayn in anigiiba lay dhaho awalba waxaa kasoo jeedaa meelahaas. Saasay tahay gabadheedaa laygu soo diray. Heer waxaa la yidhi naagta wejiga ha laga bedelo, ha lagu boodo, ha layskugu tago. Anoo iska socdo markaan qolka kasoo baxo waa laisku kay tuuraa, waa u sheega anigoo saasaa laygu sameynayaa baa idhahdaa, lama hadlo. Wuxuu yidhaha iska dulqaada. Markii dambe heer la iskugu kay tegay ee gabadheeda dagaal siisay, ee maamada iyo gabadheeda iskugu kay tageen. Waa kari karayay, reer baan ka dhashay, inaad dadkayga u yeerto, faamiligayga inaad u yeerto waan karayay. Laakiin sababta u hadli waayo waxay ahayd laba xidid laysma tuso. Saasay tahayna waxaa aniga is oran jiray adiga xushmee, yaa khalad lagaa fahmin dhinacaaga mar walbaba ka aamus. Saasay tahay anigoo dhiig iga daayo, lugta nabar layga dhuftay ayaa haddana aniga jeel laygu sii.
Waxaan ahay horta shaqsi kusoo koray dhib iyo rafaad kusoo koray. Waa dareemi kartiin qofka markii hooyadiisa ay ka fog tahay zaaid ama hal meel ay wada joogin isku mid maahan, markay joogto iyo markay fog tahay isku mid maahan, waa farqiga u dhexeeya. Waxaan la soo koray ayeeyo iyo abti iyo habaryar ayaan dhexdooda kusoo barbaaray. Midaas ayadoo jirto anoo dhib kusoo barbaaray, sabar kusoo gaaray, markaan aan go-aansaday inaan guursado, reer aan yeesho, mustaqbal aa dhisto, nolosha hore aa bedelo, nolol qurux badan inuu Ilaahay ii sakhin rajadaas aa ka leeyahay. Waxaaba iisii dheer ilaa hadda taas ma suurtagelin, waayo anoo guursaday aa harsan waayey in nala dhibaateeyo, labadeena liskee ogoleen, xaalad xumo, noloshii hore iyo tan hadda. Markaa isdhahay tan hadda waad ku najaxaysaa, tanaa zaaid usii ziyaaday. In hooyadeeda way fog tahay, hooyadeeda way masaakiin waaye, iska daacad waaye, in wax been laga dhaadhiciyo, in la dhaho wiilkaaga balwadoo bartay gabadhaasi, macnaha gabadha reer Somaliland iyo reer Muqdisho ma isku ogolni. Dhibka jiro horta mid ugu weyn taas waa gabadh reer Somaliland, reer waqooyi ah, iyo reer wiil oo reer Muqdisho ah ma isku ogolni. Wiilkaaga gabar reer Muqdisho waa loo helaa, labadooda hala kala furo. Okay, xitaa waxaa la isku dayay in la xiro degmada Boondheere liigeeyay in la xiro. Dadka degmada taliyaha ka ah waxay ogaadeen runtaas wax u jiray ogaadeen. Aan cid kun isiisa malahan, balaanaa deganahay, haddaa xanuunsado qof idhahda malahan suu maanta noqda xaaladiisa suu yahay, dadaa iyo ordo, walaala ordo, ayada kaleeda iyo ordo. Qofba yacni qofba meeshuu ku qanacsan yahay wuu yaqaanaa, qof walba meeshuu ku qanacsan yahay oo ku nafisayo oo ku najaxayo wuu yaqaanaa. Nafba meeshay u fiican tahay ee ku harsataa. Okay, familigayga waa ka waayay, ana familigayga aan ii dhalayn dhanka hooyo waa ka waayay wax naxariis ah, wax daryeel ah. Saasaaba iska ahaata, daryeel ha ka waayo, ma xuma, way dhacdaa wax walbo. Waa soo baxay, guri kiro balaanaa degay, qoysaa noqday, balaanaa degay. Balaankii aad degnay waa ku harsan weyne. Qof ma caayno, ma aflagaadeyno, caswaaldeyn waay ma la dhihi karo, gabadhaana caswaaldeyn ah ma la dhihi karo, weligeeda waalidku afcelis lama dhihi karo. Micnaha balaankaas aa soo baxnay, waxa ay dhalinyaro youtuber ahay, wiil yar oo daa'irad soo baxay youtuber ahay, youtubekaasaa ka bariisayaa, wixii yar aa yaraado haweenaado, wuxuu Ilaahay iga sakhiro aan wax ku baxsadaa, wixii kirada iyo cuntada, wixii magaalka ku joog ku baxsadaa. Okay, wayba ahaatayba waalid wax ma weydin, habreer wax ma weydin, ayay wax ma weydin, ma dhibin.
Qof dagaal ma siiyo, xitaa dacwo loo ma loola imaado. Waxaa sii dheer aan ku harsan waaye in ayada iyo aniga si nolol kala fogeeyo in loo sameeyo waxyaabo khaldan ay ka mid yihiin sixir badan, guriga la keeno, maalin dhaaf loo keeno, dadan Ilaahay ka cabsanayn. Oo halkaan hadda waxaa usoo fadhiistay inaan ka hor caddeeyo, waayo waxaa la dhahay dheriga karkarka waxaa ka keena kuleelka malino. Hal sano, hal sano, hal sano, hal sano joogto ah harsi la-aan, maalin dhaafa gurigayga sixir loo keenayo. Waa imaanaa, waa arkaa, waa iska qaada, waa iska tuuraa. Gabadhan xaaskeyga ah inay xanuunsato, maqalka wax dhigaha ay beesho, waxba ay ka maqlin, ee dhahdo wax ma maqli karin, inaa qur'aan saar, qur'aan la saaro ee soo caafimaado, indhaha aragtida haddana in wax ay ka arkin, haddana jiif inay ku aruurta aysan kici karin, haddana howlba ay qabsan karinba. Haddii xanuunsan tahay ana howl ma qabsan karin. Okay, way ahaatay. Mar walba waxaa niyadeedu ku hay Ilaaha, niyadeedu ku hay Ilaah, wax ka weyn ma jiro. Haddaa salaada tukatid, mar walba Ilaahay niyadaada ku haysto, wax ka halaaba ma jiro. Taasaa aaminsanahay.
Wixiina garab istaagi karo ummadda Soomaaliyeed inayna garab istaagaan, walaalahayaga ayna caawiyaan oo maxaa la yidhaahdaye, qof walba oo nolol dhiba soo maran ma jiro. Dad nolol kasta oo dhiba soo marana waa jiraan.